Asalaamu calaykum. Reer Dhadhaabow, asalaamu calaykum. Aad baad u mahadsan tihiin sida aad u soo baxdeen, aad u soo buuxiseen, waad mahadsan tihiin. Waxaan rabaa laba su'aalood inaan idin weyddiiyo, wixii aad ka qabtaanna aad ii sheegtaan, inaad gacan igu siin doontaanna waan fili, sababtaasoo idinka dantiin weeye. Dadkeenna meesha iskugu imaaday dhammaanteenna nabadgelyada inaan ka shaqayno, dawladda aan garab istaagno, wax allaala wixii xun oo dhan aan ka hor tagno, waxaan annaga qaban karna aan qabanno, wixii kale oona tabar u weynana dawladda u sheegno, oo xagga nabadda aan dawladda garab istaagno, oo dhulkeenna nabadgelyo aan ku soo dabaallo oo u ahaado. Ma isla qabnaa? Gacanta taaga haddaa isla qabtaan. Aad baad mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Sababtaasoo haddaynan nabad jirin, akhris ma jiraayo, isbitaal ma jiraayo, horumar ma jirayso, beecsharo ma jirayso, dugsi qur'aana ma jiraayo, gabar lama aroosanayo. Soo sidaa ma aha? Marka diyaar baan u nahay nabadda, soo maho? Bwana DO, unasikia? Watu wako diyaari inay nabadgelyada ka shaqeeyaan. Arrinta labaadna waxaan rabaa inaad gacan igu siisaan madaxweynaha. Soomaana mahad celinayni. Waddankan Kenyatta intii ka dambaysay nabadgelyadiisa iyo wadajirkiisa khatar baa ku jirtay. 24kii sano ee Daniel Arap Moi uu madaxweynaha ahaa iyo 10kii sano ee Kibaki uu madaxweynaha ahaa, waddanka habeenba meel buu u guurahayey. Hadda madaxweynaha ku jiro oo Mheshimiwa Uhuru wuxuu sameeyey, wuxuu la heshiiyey ninkii la dhihi jiray Raila Amolo Odinga, waddankana nabad buu ku soo noqday. Heshiiskaa annaga haddaan nahay reer Dhadhaab, soo gacan ma siinayno? Soo gacan ma siinayno? Gacanta taaga bes haddaad gacan siinaysaan. Marka gacanqaadkii madaxweynaha iyo Raila raalli baan ka nahay. Aad baad u mahadsantihin. Bwana DO, waad aragtaa, dadkan waxaa weeye dad dawladda la, aamusa, waa dad nabadgelyada rabo, waa dad dawladda la shaqayni. Maxaa yeelay sidii madaxweynaha iyo Raila, waryaada ree Afgaabo, maxaad leedihiin? Haa, intaa markaan ka baxo, wixii aan ku hadli lahaa oo ku saabsan arrintan waa laga bogay. Waxaa aad uga hadlay aaway ninkii ahaa Madey. Madey guddigaygu wuxuu ka yahay secretary guddiga, guddigiinna, guddigayga ma oho. Guddiga committeeda, peace committeeda ee Dhadhaab Sub County ayuu secretary ka yahay. Libooyana wuxuu ka yahay chairman. Marka waa nin aad wax u aqoonsan, wixii dantiinna ahaydna wuu ka hadlay. Aad buu u mahadsan yahay. Laba qodob keliya weeye wixii aan ka hadlayno. Waxay kala tahay hadalka markaad hadlayso, waxaa waan diiday iyo waxaa asaga ee dawladdan ka codsan. Annaga haddaan nahay dadka reer Dhadhaab ama dadka reer Dhadhaab Sub County, dawladdan daacad u nahay, waxaan diidi karna ma laho, laakiin codsi baan wadannaa. Codsiganaga DO-ga oo wakiilka ee sub countyga, ee countyga wakiilka ee hadda sub countyga, maxaan dhahabaa, Dhadhaab oo DC-ga wakiilka, waxaan u sheegaynaa codsiganaga waa laba arrimood. Magaaladan Dhadhaab kibaandho laga gooyo oo intii kibaandho la keeno, kibaandho laga gooyo, kulmaa ugu dambaysay? Maxaa kibaandhaha looga goyn waayo? Dadkaa qaxootiga sababtiisaa looga goyn waayo. Bwana DO, nataka hiyo usikie hiyo maneno, tafadhali. Ngoja bana, abo. Meeshan kibaandho lama keenin, Bwana DO. Waxaa loo keeni waayey qaxootiga sababtiisa. Cabashadannada faraha badan oo in Libooyana tiimkeedii la geeyo, meesha Dheertu la dhahana tiimkeedii la geeyo, Mashaqadii Dhadhaab keliya annagoo dhan aan ku birmanno ulajeedadanada horta sidaa iyada weeyey. Arrintaana dowladda nafteeda waxaan rabnaa inay fiiriso, arrin gacan siinaysa weeyey systemka hadda jira. Ma ogiye dad dowladda maamulkeeda ka soo horjeeda annaga ma nihin. Ma sacabaysaan? Haya bes. Bas. Qodobka labaad, mawakilishi waa subcounty Baladisi.